Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada Kamaldaariga iyo waxyaabaha weyn maalinkan soo qaadan doona ay ku jiraan Premier League, Man United oo habeenka ciyaari doonta iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee laga leeyahay baanu soo qaadan doonaa min Zirkzee iyo kuwa kale. Xaladii ugu dambeeyay kooxda Chelsea yaa waa dunyo yaa qay Man City odagu waa ciishay. Waad yaabaysaa siduu Messi u bariyay Man City iyo siday ugu xumeeyeen, laakiin wuu ku shaqaysan kareen ka war yaa Pep madax adkaa Ronaldo Messi buu isku qaadan karay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixino kale ku saabsan kubadda cagta Spain soo laabatay iyo weliba Madrid iyo Barca sanadka indhaha lagu eegayo iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub alkuur ku jiray, share iyo like nuskedirkan saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin asxaabtahay. Maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aan u ducayno walaalnimad ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaa caawa baasmaya Premier League saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Weliba sanadkan Premier League waxaa leeyahay dhanka VAR-ka waxyaabo badan baa laga bedelayaa. Weliba VAR-kan daqiiqadaha badan qaadanaya, go'aankan mataqaanaa yani aan la ogeyn le oo lasoo sheegaya leeyahay saan waaye. Midda kale VAR-kan Ingiriisku waxaan ka yaaba mataqaanaa waaba fahmaysaan oo macnaa waxa dhacaya fahmi kartaaba. Ya go'aan oo la fahmi karin ma la keeni kar miya? Waxaa arkaysaa gool ayaa dhalanaya, macnaha goolkii markuu yiri garsooraha gool yiraahdo, ya haddii ciyaartii oo gool la yiri oo la dabaaldegaya, haddii VAR laga soo waco oo garsooruhu gool yiri, waxaad fahmi doontaa in goolkaa la diidi doono. Ilaa ma ogtahay waxa loogu wacay ninkan? Waxa leebaa faula ku jirtaaye, goolkaas gool ma ahane, kaalin dhaha ku arg la dhaw. Macnaha waa markuu garsooraha gool yiraahdo, gudaha garoonka gool yiraahdo oo VAR laga soo waco, macnaha waxa weeyaan waa laga diidi rabaa go'aankiisa, gool ma ahan weeyaan. Marka anigu waa sii fahmaya marka uu sii socdo xagga yaan fahmaya inay bahashu aysan gool ahayn oo la diidi doono. Markii garsoorku uu gool diido garoonka ama uu penalty diido oo lasoo waco, hadda waa iska fahmi kartaa in ninkaas loo soo wacay laleeyahay kaalay indhaha ku arag bahashan penalty waaye ya ama gool waaye. Marka wax walba waa cagsi. Asagoo garoon ku jira hadduu gool yiraahdo oo lasoo waco, waa laga diidi rabaa macnaha. Asagoo garoon ku jira garsoorku uu gool yirahdana, macnaa oo gool diidana, waa lasoo wici rabaa, gool waa la dhihi rabaa, macnaha amriga hor waa la dhihi rabaa. Marka saas wataa. Kolley waxay leeyihin sanadkan ma lagu caajisi doono VAR-ka, waan arki doonaa kolley hadday yirahdaan midaa sameeyaan. Waxaan arkayay garsoorkii hore Premier League oo yacni hadda madaxa ugu sareeya horyaalkan ah oo arrinkaa dhahaya saacad ugu dambeeyay waa ka. Kolley caawa ayuu Premier League baasmaya 10-ka habeenimo. Fulham iyo Manchester United baa lagu baasaya, Old Trafford ayaa lagu ciyaaraya, iyadoo Man United nasiib daro ku dhacday saxiixda cusub Yoro 3 bil ayuu garoomada ku maqnaanaya runtii, kadib markii dhaawac uu kasoo gaaray ciyaartii saaxiibtinimo ee Arsenal. Højlund qudhiisii show way maqnaanayaan. Ten Hag wuxuu sheegay Mazraoui iyo De Ligt inay caawa ay safan doonaan, xataa Harry Maguire. Marka labadaas saxiix xataa way imaan doonaan, balse tababaruhu wuxuu sheegay Zirkzee qudhiisu caawa inaanu ciyaari karin baa la malaynayaa. Laakiin wuxuu tababaruhu sheegay in Zirkzee ku dhow yahay inuu kooxda Man United u ciyaaro. Wuxuu yiri bishii bilihii lasoo dhaafay isagu dhaawac uu ka dhaawacan xataa Bologna, walow Hollandeeska ay xusheen, annaga wuu naga maqnaa ciyaarihii isdiyaarinta, wax ciyaar nooma ciyaarin. Marka waa taas problem ku leeyahay runtii. Marka waa ku dhow yahay uu leeyahay ninkan in garoomada kusoo laabto. Laakiin wuxuu sheegay Højlund iyo Zirkzee inay yihiin laba weeryahan da'yar oo ay Manchester haysato, mustaqbalkana ay ku moodmoodi doonto, yacni wacdarayn doono. Taa wata. Dhankan Fulham dhammaanta tiimkoodu waa fit. Fulham waxay kamid tahay kooxaha xujada bay kamid tahay runtii. Smith Rowe ayaana xataa caawa la filaya kulkiisa ugu horey inuu safto kooxda kubadda cagta ee ka dhisan maxaa dhahdaa Craven Cottage ya. Marka waa ka haddaba labada markay ciyaarayaan, Manchester ayaa taariikhda guul badan. Man United afar jeer ayay badisay. Manchester United keliya afar jeer baa laga badiyay 34-tii ciyaar soo Premier League oo ay Fulham la ciyaareen. 24 waxa weeyaan Man United ayaa adkaatay, lixna bareeja la galay. Man United keliya afar jeer baa laga badiyay. Marka waxa weeyaan kulankan Man United ayaa ku guul badan taariikhda, ilmaha afar jeer bis bay badiyeen. Laakiin ma ilaabi kartid ilmahan inay rabaan caawa inay rekoor sameeyaan, oo waxay rabaan markii ugu horreysay storiga in Man United ay gurigooda ku garaacaan laba ciyaar isku xigta. Tusaale ahaan February lasoo dhaafay, seasonka lasoo dhaafay February, intii Old Trafford tageen ay kusoo badiyeen, waxaanay ku adkaadeen 2 gool iyo gool. Guushaas waxay soo afjartay 18 ciyaarood oo ayan Fulham kusoo badin gagada United. Iminku marka waxay rabaan in laba ciyaar isku xigta halka kusoo badiyaano. Taa wataa. Midda kale United waa saaxiibul nasiib weeyaan. Premier League kulanka furitaanka mar walbay ku aadaan. Ya Man United yani keli ma ahane kulanka furitaan keliya ma ahane, mar walba kulanka furitaanka gurigooda inay ku ciyaaraan bay ku aadaan mar kastaba, sida caawa kale gurigooda ku furanayaan. Man United waa kooxda ugu horeysa Premier League historiga oo homekeeda 8 sano isku xigta ku bilaabanaysa, xataa inuu ku bilaaban horyaalka kulanka ugu horey caawiyaan lagu furin xitaa.
Marka horyaalka la baaso maalinta ku xigta haddii ciyaaraha xataa gurigooda ku bilaabanayaan, waa 8 sano isku xigta Man United ay garoonkooda ku furanayaan horyaalka. Waryow, nasiibka in ladii kala gediya uroneed ayaaba idin roneed, waxaaba idin fiicneedba inaad awey xataa iska aadaan oo yacni kala bedelsan waa sac bedel. Ma ogtahay waxaan idin weerarinay? Waxaa laga yaabaa inaad homekiina ku bilaabanaysaa, yani weerarka uu yahayba kaaga lagu bilaabaa, weerara ku galaysaa ama baraaji balaaya kugu bilaabanaysa, waa sii ahaanaysaa. Marka waa kooxda keliya historiga taariikhda nasiib u yeelashay in 8 sano isku xigta homekooda ay ku furtaan ciyaartooda war Premier League. Laakiin ugu Man United waa kooxda keliya taariikhda yaa keliya ma aha Man United waxa weeyaan taariikhda, laakiin gurigooda 21 jeer bay ku badiyeen waxa weeyaan kulankooda furitaanka. Waa ka midda kale, United season kale soo dhaafay meeshii ugu xumeed bay ku dhameysteen oo ah kaalin sideed ee Premier League. Sanadkan waxay rajeynayaan middaa ma ahan. Seasonkaas wuxuu ahaa seasonka ugu xumaa ay meel xun ku dhameysteen tan iyo sideed sagaalkii sagaashankii, markaas ku dhameysteen booska 13aad ee horyaalka. Midda kale, Red Devil waxa weeyaan sagaal ciyaarba homekooda looga baday xagga lasoo dhaafay tartamada oo dhan. Waxay la sinteen rikoorkooda ugu xumaa season in gurigooda lagu garaaco. Marka Old Trafford caawa nasiib wacan, waa garoonkii guuldarooyinka. Season lasoo dhaafay guuldarooyinka ugu badnaa waayahooda ku dhacabaa ku dhacayo, sagaal ciyaar baa gurigooda looga badiyo. Taa wataa Smith Rowe waqtigiisa Arsenal dhaawac baa galay, laakiin berigiisa uu soo baxay laacib ayuu ahaa. Rowe 10 gool ayuu dhaliyay runtii 33 ciyaar Premier League, 33 ciyaar Premier League Arsenal u ciyaaray seasonkii 2022 aad u khatar badnaa, balse dhaawacyada galay darteed ninka wuu awoodi waaya xataa 25 ciyaarood uu ciyaaray labadii season ugu dambeeyay, yaa xataa inuu dhaliyo ayuu awoodi waayo gebi ahaanba. Marka caawa halkaa buu jiraayo. Marka niman aan aragno, walow Ten Hag uu saacad ugu dambeeyay muujinaya cabasho ah, yaa uu dhahayay runtii kolley horyaalka le furmaya mooyaane annagu diyaar mani wur micnaa soo ciyaaryaanadeeda gadaalan qaarkood ka soo gatay, qaarna America iga maqnaayeen, qaarna Euro iga maqnaayeen buri. Horyaalkaa furmaya, laakiin annaga yaa weli iskuma toosnin wuu leeyahay, micnaha ready mani wuri micnaha. Marka waa yaab saacadana macnaha mataqaana u balaaya sheegana macnaha ciyaartii on la ciyaarin. Ten Hag wuxuu leeyahay runtii wiilasheedu ready ma aha. Ya marka waxa weeyaan Fulham la ciyaarooya, indhaha la taagtaaga ka war ciyaartii ka hor la sii qaylina macnaha. Hadduu xataa gaalo waaweyn la dhihi lahaa xataa waxbaan dhihi lahayn, laakiin Fulham ninka dhahay aniga ready money meesha noo ciyaar kaftana ku haysiin, shaqo ma rabtiin, dad inaad shaqo haystaan rabaa ma tihin, niman iyo jibaal falasha ma rabtiin. Inkaartu waa socotaa, 11 sano ayaa loo socdaa, horyaa ayaa lasii dhaafayaayo horyaal la'aana. War sidaas u dhaama niman Fulham ka cabaaday maca adduunka war geelkii ariga aad raacaysa, geelkii ariga aad ku maqantihi maxay tahay? Haddii Fulham intaad aad ganuunacaysa Fulham waade oo ilmo yaroo shuqul gaala aad ka cabsanaysa waaweynkeeda ku noqon ka war kuwaas adduun in lagu dhaqal rabaa ka war adduun laga shansanayaa. War taa waa taa kaliibsi wadaan aadno Chelsea, ninka la yiraahdo Ugochukwu ama haba lagu dirayaa baa lay runtii. Southampton ayaa hogaaminaysa tartankiisa. Waxaa leeyahay ninkan laacib weeyaane, bal xoogaa waxa soo faa'iideysta runtii iyo meesha Janis Nuko laga yaabo sisakan. Marka Uku waa la dirayaa, marka taas waa taa Chelsea. Laakiin waa koox yaab leh, inkastoo hadda Osimhen, Joao Felix ciyaaryahanada suuqa ka doonayeen ay tahay sagaal ciyaaryahan si kala wareegeen, 200 milyan suuq ku bixiyeen. Waxaa lagu leeyahay Chelsea shantii suuq ugu dambeeyay afar suuq oo kamid ah iyaga ayaa ah kooxda lacagta ugu badan suuq ku bixiyay. Fiiri, seasonkan waa 2022dii iyaga lacagta ugu badan suuq ku bixiyay, kii 2003dii iyaga lacagta ugu badan suuq ku bixiyay, kii 2023 iyaga suuq lacagta ugu badan ku bixiyay. Ya waa kaas 2003, kana 2003, hadda 2004na iyaga ayaa suuq lacagta ugu badan ku bixiyay. Marka waxa weeyaan markaad fiiriso shantii suuq ugu dambeeyay afar suuq oo kala iibsi kamid a Chelsea iyagaba uu hogaaminayay runtii lacagta ugu badan suuqa lagu bixinayo. Saasaan indhaha loo tagtagaa. Saadaalihii ugu dambeeyay laacibiinta ay bixiyeen, raggii hore ay bixiyeen, supercomputer ay bixiyeen, inta waxay kuleeyihin Chelsea ma soo dhow, qaar sagaal ay kuleeyihin, war qaar meelahaas caliwaraabeed ay ku dhamaysanayeen kuleeyihin nimankaas ma soo caf. Waliba ciyaaryahannadoodii hore waxay kuleeyihin runtii Chelsea safka hadda ay maanta wadato lama filayn wax ku guuleysan karaan. Ya walow laakiin Osimhen hadday kusoo tirsan baash series bay noqonaysaa nin yahow. Taasu waa taa. Wararka kale ugu muhiimsan cayaaruhu waxaa kamid a ya waxaa saacadii ugu dambeeyey Ingiriisku ay hadalhayeen buug cusub oo ka waramaya hadaladii Messi uu ku yiri Man City Pep Guardiola. Yakhay daacaddii Messi, yakhay adduun waa ka war. Messi waade ayaa Man City barbaraya dhahaya inaan kusoo biiraan rabaa. Messi ubaaqbaaqa ka war Man City, afarin u diraa ka war Pep Guardiola farin u dira leeyahay, ubaaqa ubaaqa u leeyahay ka war Pep ila hadal inaan kula sheekaystaan rabaa Pep Pep waxaas dhigaa kale mataqaanaa. Barcelona la soo ciqaabay, 8 gool laga soo kiciyay, Bayern Munich laga soo kicisay. Messi intuu calool xumaaday oo adduun ku yar yaraaday yuu isiri kuwaan Barcelona marada lay ka siiradayaan mooyaan kuwaan ma soo dhow. Ya kooxdan waa koox baaba'day uu siiyay macnaha. Ee Pep la hadal, Pep uu miciin biday, Pepkiina ku xumeeyay. Ya daacadii markaan sheekadan aan qayb kastaan akhrinayo, aan highlight saaranayo si aan hadhow indhaha ugu dhufto, ya meelaha ugu muhiimsan aan indhaha ugu dhufanayo runtii.
Qayb walba oo aan highlight ka saar runtii waa yara shoogsanaa. Messi maaba adduunku marka maqaar banoonigan abaal ma laha. Waa sababta lagu leeyahay maqaarkan maalintii aad kacsanta baa lagu rabaa, maalintii ay kaa wareerto. Waa ciyaaryahanna qaar waxaa jira maanta nolosha ka dhacay jidadka iyo taleefanada u baaqay macallimiintooda hore dhahay war wax yar xataa iisoo geli dhahay jiro, ama meelaha dharka isaga dhaqanayo wareer baa jira runtii oo waqtigooda ka faa'iidaysan dhaqaale meel aan ku shuban runtii. Ya haddaba Ingiriis ugu dambeeyey waxay warbaahinta ciwaan ugu dhigeen sheekadooda Messi shan eray ayuu Pep Guardiola u qoray si uu Pep ugu soo jawaabo Messi. Waa Messi ya waqtigaa waa la yaaqay kabiirka Messi muxuu Yurub ugu ordaad leedahay macnaha Yurub odag waxa weeyaan waa marada kaga dhacday runtii. Ya inkastoo Yurub ka shaqaystay, laakiin ma ku dhahayo Messi Yurub kama qabsan, wax walbuu ka qabsaday, Ballon d'Or ku guuleystay, waa daldalay, wax badan ka qabsaday, maqaar ku raaxaystay, laakiin isaga iyo sheekada Man City dhex martay way ku calxumeynaysaa. Messi wuxuu rabay inuu ku biiro ama uu ku dhawaaday inuu ku biiro Man City sanadii 2020-kii. Aad buu ugu dhawaaday inuu la midoobo macalinkiisii hore ee Pep Guardiola. Aristinku xataa wuxuu jeclaa runtii inuu Barca markaa ka tago uu Man City ku biiro. 17-dii Agost bug waxaa lagu qoray 2020-kii Messi inuu shan eray u qoray Pep Guardiola, uu yiri: "Hi Pep, sidee tahay?" Pep taleefankiisa dhag loogu sii macnaha. Waa Messi wuxuu ereyadaas Messi qorayaa markii waa Messi oo soo calxumaaday oo dabkamaan ku dhaca mise waa ka durqaadhahayo go'aansaday inuu Barca isaga baxo. So wuxuu Messi arkay bahdil kaloo Champions League loogu geysanayo 2020-kii. Haddaba mugtahay Barcelona sanadaha xataa MSN ay haysteen oo adduunka khatar u hayaan, xataa wax ma qabsan Barcelona. Halkaas Champions League ku guuleysteen ee Juve laga qaaday sanadihii ay kacsanayeen Barcelona ka hadlaya, MSN-adii waxaan baan ka hadlay markay wada ciyaarayeen laguma shaqaysan. Marka sanada waxaa jiray Barcelona ciil iyo xumaan, mar Roma ay reebeysay, mar ay reebeysay Liverpool, markan ay kuwan reebayeen yaa oy sideed ka kicinayeen runtii. Barcelona hal lug yaa sideed lagu shubay. Marka Messi eradaas wuxuu qoray markii Barcelona ay guuldaro ceeb badan sideed ka soo gaartay 20-kii kooxda Bayern Munchen yaa sideed dhamaadkii waxa weeyaan. Kadib Messi ayaa markaas micimbiday inuu Pep Guardiola boos ka raadsado oo yiraahdo: "Pep Guardiola, war kooxdaadu boos ma isaga siinaysaa?" Marka Messi eradaas markuu qoray, Pep ma soo jilcin xitaa. Kadib aabaha Messi Jorge ayaa sidoo kale la xiriiray baa leeyahay runtii directorka kooxda Manchester City Soriano, isna wuxuu weydiistay in Pep uu la kulmo wiilkiisa. Ka warran. Kadib mataqaanaa markii Pep Guardiola labadaas message helay baa lagu leeyahay runtii Guardiola wuxuu ku raacay inuu Messi kula kulmo guriga uu ku leeyahay Barcelona. Yani Pep Guardiola gurigiisa lagu wada kulmay ee ku yaala Barcelona. Waxay 6 saacadood ay qaadatay Messi inuu ku qanciyo Pep Guardiola inuu Man City yimaado. Pep Guardiola uu diidayo 6 saacadood waa dee. Pep weliba Messi warkuu soo waa dareemayay macnaha baryahanna waa ku dhageysanay odaga. Alcamuum gurigii waxaa la isugu tagay leeyahay Pep Guardiola 6 saacadood oo wada sheekaysiya iyo war buugga qoraya lagu qoray warbaahinta Ingiriiska daawacayaan in Messi uu la hadlayay Pep Guardiola, la Guardiola uu diidaa in Messi uu yimaado. Waxyaabaha meesha buug lagu qor waxaa ka mid ahaa inuu Messi yiri: "Boss," macalinkiisa hore, "Bossow, yaa waxaan rabaa inaan Man City imaado, inaan ku soo biiraan rabaa, weli wax weyn ayaan banoonigan ka samayn karaa, weli Messi baan ahay. Pebow, bossow, weli Messi baan ahay, yaa kooxdaada igu cimaamad," yuu yiri Messi. Kadib Pep ayaa ugu jawaabay: "Messiow, annaga si adagan u tababaranaa, waadna og tahay waxa Manchester ka jira, raggaan anigu tababar baan ku dilaa, Messi aa tahay, ma yeelis macnaha. Messiow, Messi aa tahay, Messi ma ani saacadan tababarku aan ku canaanan karaa, aan tababarku dili karaa?" Wuxuu yiri Messi: "Aniga si adag baan u tababarnaa," wuri, "adina nin odayaa tahay, saacadan orod in lagu geli karo," wuri macnaha. Kadib Messi wuxuu ku jawaabay fir Messi u rabo inuu Manchester ku biiro. Markaa wuxuu yiri: "Macna Pebow, ani taas ima dhibayso, diyaar baan u ahay inaan si adag u shaqeeyo, ii ogolo waa macnaha Man City inaan diyaar baan u ahay inaan si adag u shaqeeyo, ii ogolo," buu yiri macnaha. Pep yiri: "Si adaga meesha si adag u tababarnaa," wuri, wuxuu taagan wax ma iga dhibayso, waa shaqayn karaa wuri, si adagan u shaqayn karaa. Pep xujo cad waa. Markaasuu yiri: "Messi-yow, aniga nimankaas wiilashaa macnaa waa ku ciyaaro taagan macnaa waa ku dhedheela yahay macnaa." Wuxuu leeyahay: "Aniga iyaga ciyaaryahanadaas aan haysto, hadal waxaa jira wada hadal dheer oo tacticada ku saabsan, adigna waa ku caajisaa midaas. Ani ilmahan waa qabsaday." Waa sax, Pep Guardiola ilmaha mas ciyaaryahanada mas u ciyaaro wuu ku qayliyaa, dhaguu ka galaa, tababarku uu qaylinaya, garoonku qaarkood uu gala dhigta ka soo qabtaa. Wuxuu yiri Messi waxaa jiru leeyahay tactical talk baa jira runtii oo waqti dheer qaadanaya, arrimaha tactic ku saabsan oo nimankan aan ku qabanayo baa jiro, dhowr daqiiqood, dhowr saacadood aan ku qaylinayo. Marka adiga waa ku caajisaysaa Messi, ani Messi maan sacdaan ku qayli karaa? Messi, Messi aa tahay adig, ani Messi ma iga yeela inaan ku qayliyo, aad tababarada aan geli karaa? Messi oo isku dhicina wuri, ani aday miyaan isku dhicin buu yiri macnaha. Kadib still Messi wuxuu ku jawaabay mataqaanaa: "Yaa waan ka baxsan karaa, xataa qaylo kastaad qaylis Pebow kuma caajisay, diyaar baan u ahay." Kadib Pep ay hadal kusoo xiray: "Leo, aniga adiga Sidii aan horey ahayn waa ka weynaanay, dad odayaal baan noqonay. Marka maahan buu inaan intaan kadib yani aan isqabano. Ya macnaha wuxuu yidhi Messi oo wejigeen inaan kala dooranaa fiican, ani adiga iyo sidaan ahayn ma nihi, maan dad weynaadi baan nahay, adina Messi aad tahay, nin weyn baa tahay, ma lagugu qayli karo, wixii ma lagu dhihi karo. Ya anna mataqaana waxaan canaanin karin ma keeni karo macnaha. Kadib labada nin waxaa la sheegay markii Pep uu 6 saacadood yacni wadahadal qaatay, uu Pep Messi ku qanci waayey in Pep uu qaato. Kadib waxa weeyaan waxaa labadii nin ay sameeyeen baa leeyahay, way ismarxabeeyeen, waan lagu kala tegay Pep Guardiola gurigiisii. Ya kadib Bernardo Silva iyo ciyaartoy Man City ayaa September 3dii waxa uu Pep Guardiola u diray fariin oo ku leeyahay: "Pep-ow, warka la sheegay maxaa weeyaan? Messi ma anaga Man City kusoo biiri rabo camal? Ma dhab Messi Man City imaanaya camal? Aan laba jibaare shaqadeeda camal?" Macnaha Bernardo xataa waa naxiyey oo wuxuu ku naxay Bernardo Messi aa socod mugta. Bernardo qaabka u ciyaar waa un qaab macnaha adiga dadka lugta bidixda ku ciyaar Messi camal waa macnaha. Wuxuu yiri Pep Messi ma soo socdo, yiri aan is adkeeya camal. Ya saas uu yiri baa leeyahay xataa. Marka waxa weeyaan Messi, marka waxa weeyaan Man City wuu ku qanci waayey Pep Guardiola inuu Man City yimaado, laakiin waxa keenay mataqaana Barcelona oo iska noqotay koox ayaantan jaabay ah oo lagu fardhinayo gool. Sanadkaas La Liga maxaa ka dhacday? Ceeb weyn baa ka dhacday oo ilmo yar shameed milix gool ku fardhiyeen yaa mara dhacwa. Marka Messi ciilka habeenkaas qabtay darteed wuxuu yiri meesha aad intaad fiirisaa uu Pep Guardiola amaad, laakiin daacadii haddaad Messi keensan lahaydeen 2020kii, Pep saas ka madax adag mooyaane, war Messi booska De Bruyne ku istaaga, war Messi dhal xataa ka helin, iska dhaaf yuu ku dhalata Messi Jikator saas u dhiiba, Bruno saas u caawinaya. Eba wuxuu ka baqay raggan weynka niyo adiga baa dhow Pep asaa meesha Messi Ronaldo ka ah waa lagu qabsanaa bahasha. Kadib Messi 2 sano heshiis buu biish ugu wareegay, iminku Miami ku dambeeya. Xataa waxaa Man City joog noqon lahayd inay ku wada kulmaan Messi iyo Ronaldo. Waxaa xataa la sheegay 2021kii markii 2020kii Messi uu Pep Guardiola uu diiday inuu Man City yimaado, 2021kiina waxaa la sheegay in Pep Guardiola, sida buuggu sheegayo, Pep Guardiola uu diiday Ronaldo inuu Man City yimaado. Wuxuu qabay Man City inaanu fit ku ahayn systemka ku ciyaarto. Ya xataa warba xataa markaas sheegayay in Man United ay Man United u qaadatay Ronaldo inaanu Man City ku beerin darteed. Ya marka waxa weeyaan Man City labada oday aba ku kulmi gaarayba, taas marka ay ku dhawaatay 2 sano isku xigta, 2020 iyo 2021, taasna waa taa. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaar waxaa kamid ah Liverpool saacad ugu dambeeyay warbaahinta Isbaanarka ayaa ku maadsaday. Waxay leeyihiin kooxdan Ingiriiska cid rabta inay ku beerta ma jirto, kadib markii Zubimendi diiday inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Liverpool horay Enzo Fernandez ilaa iyo Jude Bellingham. Wargeyskaas wuxuu leeyahay wuxuu ku diganayaa Slot iyo tiimkiisa dhaawacooda ayuu cusbo sii marinaya. Wuxuu leeyahay cidna ma doonayso in Liverpool ay aado. Yani Liverpool sanadii ugu dambeeyay suuqay ku guuldareysanayeen, cayaaryahano badan baa diiday runtii. Tchouameni ku jiray, Caicedo ku jiray, Lavia ku jiray. Waliba Tchouameni 80 milyan Madrid ugu wareegay, Liverpool baa markii hore rabtay. Bellingham ayaa ku jiray, Enzo Fernandez baa ku jiray. Ya xataa Xabi Alonso ayaa diiday inuu tababar noqdo Klopp booskiisa inuu bedelo. Waliba ay soo qaateen sanadii ugu dambeeyay iyagu Luis Diaz, Darwin, Gakpo, Szoboszlai iyo Mac Allister. Haddana waxaas oo dhan ya haddana waxaa jira ciyaaryahanno fara badan oo diiday. Marka nimanku waxay warbaahinta Spain leeyihiin kooxdaas Liverpool cid rabta inay ku beerta maanta ma jirto. Waa kaa Yamal ayaa la arkay saacadii ugu dambeeyay inuu kasoo laabt, yacni inuu booqday isbitaalka aabihii ku jiray, kadibna uu kasoo baxay maadaama tababarka Barcelona loogu wacay. Aabihii todobaadkan ayaa qolyo ay midiye geliyeen, ay isdagaaleen, xataa Joan Laporta wuu booqday. Marka waxa weeyaan Yamal marka waxaa la arkay isbitaalka kasoo baxay oo aabihiis yaa soo eegaya xaalkiisa, walow aabbuhu sheegay in hadda khatartu ka baxay, cid kastana u mahad celiyey runtii. Ya marka waxa weeyaan aabihii Euro wati yaabka ay lahayd markii xataa la sheegay aabihii inuu 2 sano ka yar yahay ya cayaaryahanka Yamal iska garab ciyaarayeen Jesus Navas ya oo Euro ay wada joogeen. Marka taas waa taa. Kolley hal league baa soo laabtay, labadii ciyaaroodba waxay galeen min 1-1 bay galeen runtii. Kolley La Ligu waxa weeye min Bilbao oo xataa Nico Williams uu ku laabtay kooxda Bilbao, taageerashan ay soo dhaweeyeen markuu Barca iska diiday. Kolley sanadii ugu dambeeyay La Ligu sidan baa loogu kala guuleysanay, mar bay Barcelona Liga xoog ku haystay. Messi baan hadda kor wuxuu taqaanaa horyaalkan buuri oo maantana lagu caynay inaan ku guuleysan uri, mar waxaa dhici doonta oo kooxdii ku guuleysata ya ay faraha iska dhunkoon doonto. Sax waa hadda ma jeedaa meeshan waxaan arkaysa Barcelona League si u daldali jirtay ee u daldalis waqtiyadii Pep Guardiola ka soo qabo ilaa waqtiyadan soo socota La Liga Real ma ku sarayn daacad marka laga hadlo Barcelona. Marka Messi mar ay mataqaanaa Barcelona Jubilee ku dhibaneed ay La Liga qaadayeen. Marka wuxuu yiri waxaa imaan doonta xilli La Liga maanta anagana lagu caynay Liga la qaadayo la dhahayo mar faraha la iska dhunko. Waa xaga la soo dhaaf Madrid sida mataqaanaa xiisi iyo xamaasad ugu haystay Liga inay ku guuleystaan. Fiiri, 14-tii Barca ku guuleystay horyaalkan, 15-tii Barca ku guuleystay, Real la dhex gashay hal mar, 17, 12-dii sano isku xigtay Barca haddana marka la qaaday, Real la gashay, Atletico gashay, Real la gashay, Barcelona. Hadda marka bahasha Brian hoos adkaanaysa ma jirto. Ya marka waa ka wuxuu meesha sheegay sanadii ugu dambeysay loogu guuleystay horyaalka weeyaan. Rataa wata kolley Madrid waxa weeyaan waa kooxda kaliya awoodi karta kuwii hore inay maanta kuwa kale ku bedelaan. Ya waad arkaysaa dhalinyarada maanta bedel ragga hore. Taasna waa taa xilli Yaab ay lahayd xalay ciyaar 34 penalty laisla gaaray runtii oo ay ciyaarayeen Ajax yaa ay mataqaanaa Panathinaikos ay ugu dambeyntii rigoorayaal ku garaaceen 34 penalty oo la tuurtay. Goolhayuba yaab sameeyey markii 40 jirkan uu shan badbaadin uu sameeyey runtii iyo hal penalty uu dhaliyay runtii. Saaxiib yaal, waxay ahayd sareebka, waxay ahayd mataqaanaa tartanka Yurub, playoffka Europa League bay ahayd runtii. Saaxiib yaal, nabadgelyo.